Raxiim kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa u diyaara inaan idiin soo jeediyo warka. Qodobadan idin heyna kuwooda ku door karoon waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo darajada sareeyo guuta u xiray gabadhii ugu horeysay oo darajadaasi ka gaartay ciidamada Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo shahaado ku meel gaar ah guddoonsiiyey xisbiyada dalka ka jira. Somaliland oo dowladda Itoobiya ku wareejisay gaadiid waqtigii rabshadaha ka socdeen dhulka Soomaalida laga baxsan lahaa xuduudda labada dhinac. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka hadlay goosashada Korneer Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Qodobada caalamka aada warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dhowr ruux oo ku dhimatay dhulgariir ka dhacay galbeedka dalka Iiraan. Mid ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee sanadka Mareykanka oo ku geeriyooday da-da 81 sano. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysaay, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa darajada sareeyo guuta u xiray gabadhii ugu horeysay oo darajadaasi ka gaarta ciidamada Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa noo sii ambaqaaday waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wakiilka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa darajada sareeyo guuto u xiray Zakiya Xuseen Axmed oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee darajo ka gaarta ciidanka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa haweenka Soomaaliyeed ku bogaadiyey kaalinta muhiimka ay kaga jiraan dib u dhiska dalka, isagoona sheegay in wakhti dheer dadaal ugu jireen horumarinta qaranka dalka, muhiimna ay tahay in loo qiro si guusha qarannimo loo xaqiijiyo.
Laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horreysaba, waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo Xaawataako ilaa Zaki oo aan caawa halkan u joogno, waxaa jirta laba taariikh. Taariikha tii horreysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hogaamiyayaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaqa ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu koow ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda loo dhammaystiro lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin si bulshadana ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin qayb walba oo bulshada ka mida xuquuqdeeda. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 50%, indhaha aan iska xirno, duudsanno xuquuqdooda, ma dhisayno Soomaaliya la tartami kartaa waddamada dariska. Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereen garaadahaas caawa. Haddii aanay soo dadaali lahayn, iyaduna ma aanay timaadeen meesha ay taagan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ku fahminina keliya inaad noqotaan gabdho garaado qaata, noqda madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo ku jira baarlamaanka oo halkan fadhiya iyo kuway dhegaysanaya oo u soo dadaalay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay idinkana guushiinna way muuqataa ee isdhiibinina.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda Itoobiya ku wareejisay gaadiid tiro badan oo waqtigii rabshaduhu ka socdeen dhulka Soomaalida Itoobiya Laga baxsan lahaa xaduudda labada dhinac. Warkaasi waxaa Gabiley inooga soo diray Sakriya Nuux Ibraahim.
Dowladda Somaliland ayaa gaadiid tiro badan oo ay u yartahay bajaaj ku wareejisay dowladda Itoobiya. Gaadiidkani oo magaalada Jigjiga laga soo bililiqaystay wakhtigii ay rabshaduhu ka dhaceen deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo lala soo galay Somaliland, isla markaasina ay qabteen ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudaha. Wareejinta gaadiidkani oo ay wadeen wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo taliyo ku-xigeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland taliyo Fooxle, ayaa waxaa si toosa lagula kala wareegay magaalada Wajaale dhinaca daanta Itoobiya, halkaasi oo ay gaadiidkaasi kula wareegeen saraakiil ka socota ciidamada federaalka dowladda Itoobiya. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Bililiqa meel ay gashay khayr ma laha, way gubtaa. Ilaahay baan ka magan galna bililiqa inuu na soo gasho, laakiin wararka sidaannu ku hayno, baabuurta intooda badan waxa ay gashay Puntland. Wax alla wax ka soo noqday ilaa iyo haddana ma jiraan. Baabuurta bililiqada iska soo celiyaan leenahay Puntland.
26-ka bisha Ogos in aanu halkan ku wareejinno gaadiidkii lagala soo tallaabay dowlad deegaanka Itoobiya wakhtigii ay shaqaaqadu dhacday. Run ahaantii gaadiidkaasi, jenaraale, wuxuu isugu jiraa laba nooc: qayb ay leeyihiin dadkii lahaa oo ay joogaan iminka iyo qayb la soo biliqaystay oo labada dhinacba lambar ku lahaa. Sidaa daraaddeed annagu maadaama ay dhacday arrintaasi, wax bililiqa ana aanu qabannay, waxaan sulbalinta laydinkala wareegaya dhammaan kii qofkii lahaa aanu garanaynay iyo kii aanaan garanaynba wadahaya. Sababtaa darteed baannu maanta u wareejinaynaa.
Hasan tihiin, hawshiinina waad gudanteen iyo tuka saayidaba. Waxaana idin farasa jaarnimada iyo xidhiidhka wanaagsan ee naga dhexeeya, waayo ummadda labada dhinac deganba waa dad isku mid ah, waa dad Soomaaliya, waa dad isku xaafada.
Awaamirta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaanu xidhnay dhammaan xadka, iyadoo aan u diyaargaroon wax allo wixii bililiqe ee soo gelaya in la qabto. Ciidanka biliiskuna wuxuu ku guulaystay dhammaan gaadiidka aragtaan inay qabtaan, nabadgelyo ku hayaan. Maantana nabadgelyo ay ku wareejinayaan wasiirkii arrimaha gudaha oo ila taagan. Waxaan leeyahay wax shacbiga reer Itoobiya halkan deganay wax qiiraa bayna tuseen. Waxay ku dhawaaqayeen Somaliland ha noolaato, Madaxweyne Muuse ha noolaado. Annaguna noolaadaanu leenahay, walaalaynu nahay, weligeenba dhinac kastaba waynu iska jirnaa.
To the government of Ethiopia. I would like also to extend my gratitude to the people of Somaliland. They also did a wonderful job. I mean, due to the instability in
Waa dad wax walba naga dhexeeyaan, maadaama Ilaahay walaal deriska lama dooran karo, Ilaahay baa kuu dooray inaynu walaaltinimo iyo wanaag ku wada noolaana laynooga baahan yahay oo aynu muxuu ahaa adkayno nabadgelyadeenna. Koronayr waanu gudanay waajibkayagii, wixii dambe ka yimaadana waanu haddii alla yidhaahdaa muxuu ahaa waanu qaban doonaa, gacantaanu ku qaban doonaa xidharkaa ku jira ee aan soo gudbin ilaa hadda. Waa laga yaabaa in meelaha lagu haysto, taasaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu jecel lahay oo kale baabuur dhowra tiraa yihiin mooyin oo badan baa lagu haystaa jibriga Jigjiga oo halkan laga qaatay ama meelahan laga qabtay oo muddo lagu haystay halkaa. Baabuurtaa in lanoo dabagalo, dokumentkooga waanu idiin soo gudbinaynaa, qaarna waanu idiin soo gudbinay dokumentkooga intaa haysaana waa noo gudbin doontaan.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa shahaado kumeel gaar ah guddoonsiiyey xisbiyada dalka ka jira. Xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan shahaado lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a xisbiyada u tartamaya hogaanka dalka Soomaaliya. Waxaana madasha goobjoog ahaa madaxda ugu sarreysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, xildhibaano, mas'uuliyiin kale ee ka tirsan dowladda iyo hogaamiyaasha xisbiyada la guddoonsiinayo shahaadooyinka. Muhiimadda kulankan waxay ahayd in shahaado kumeel gaar ah la guddoonsiiyo xisbiyada ka diiwaangashan dalka, ayadoo loo soo bandhigay shuruudo ay ku buuxinayaan si ay u qaataan shahaado rasmi ah oo ay u noqdaan xisbiyo siyaasadeed ee dalka ka jira. Ugu horeyn, qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada shahaadooyinka la guddoonsiiye ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan u baahannahay xaggiina wixii kulamo ah oo facility inaad muxuu ahay idinka yimaadaanna waqti dheer in naloo sheego si maaragtay aan ugu diyaar garowno. Wixii kalena Waxaa weeye waxaan ku caafimaad qabaa inaan diyaar u nahay inaanu madax madaxa u gallo. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya.
Hadafkeena waxay tahay Soomaali hal ah. Dhammaanna axsaabta waxaan ku baraarujinaynaa in laga wada shaqeeyo ummaddii Soomaaliyeed siday gacanta isu qabsan lahayd. Micnaha ma ahan aan anigu wax noqdo, anigu aan wax xukumo, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa dhismaha dalka. Taasna way iska imaan doontaa tartankeeda.
Juhdi weyn inay geliyaan dareemkan ani muddo dheer ku jiray inaan maanta Soomaaliya anoo dhex taagan aan xisbi aan ku magacaabnahay shaqaalaha Soomaaliyeed in dalkan doorasho ka dhacdo, aad farxad weyn bay ii gelisay, waayo riyo badan baan sugeyni. Maanta Soomaaliya marxalad badan baan soo marnay. Maanta inaan doorasho galno oo Soomaaliya meel ka soo wada jeesato oo qabiil iyo 4.5 iyo midabkoor inuu dhammaado, maanta maxaa inoo caddaysay Xaliima Ismaaciil, Xaliim Yari.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo goobta ka hadasha ayaa sheegtay haddii ay doorasho jirin inaysan xurnimo iyo cadaalad ka jirin dalka. Sidoo kale waxa ay ku boorisay xisbiyada inay ilaaliyaan sharciga doorashada ayna isu diyaariyaan inay noqdaan xisbiyo rasmi ah.
Haddii aan doorasho jirin, runaa idiin sheegaahay, xornimana ma jirayso, demoqraasiyadna ma jirayso, dowlad cadaalad ah oo loo shaqeeyana ma jirayso. Waxaa jiraya mar kasta dad gaara oo yimaado oo siday rabaan noo maamulaan oo nagu sii dheereeya anarkigan aan ku jirno, nagu sii dheereeya. Waxaa la rabaa xisbiyo, waxaa la rabaa shacab, waxaa la rabaa degaanadii aan ku dooran lahayn, waxaa la rabaa dhaqaalihii aan ku dooran lahayn, waxaa la rabaa guddigii diyaarinaya. Waxaa ugu horeeya waxaa waaye constitutionkii in la haysto, dastuurkii. Waxaa ugu weyn doorasho in la haysto sharcigii doorashooyinka. Waxaa kaloo weyn in la haayo guddigii doorashada. Guddiga doorashada waa la haayaa, sharcigii doorashada hadduu gabagaba yahay. Waxaan rajeynaa inaa active ku noqotiin siduu sharcigaas usoo bixi lahaa. Jiritaankiinaa ku xiran, xisbinimadiinaa ku xiran, doorashadaa ku xiran inuu soo baxo. Xisbi sharciga xisbiyada waa jiraa, qaldaad badan way ku jiraan, waxay u baahan yihiin saxitaan, aad uma sii weyna. Laakiin adinkana hadda markii horena xisbiyada waa hor dhignay waxyaabaha isla aragnay inay xoogaa ay u baahan tahay in laga bedelo oo la taataabto. Wasaaradda arrimaha gudahaan u gudbinay, wasaaradduna waxay keeni doonaan baarlamaanka si amendmentkaas loo sameeyo. Intaysan intaas dhicin, marka wixii aa u aragtiin in wax ay runtii ay u baahan tahay in la bedelo, ama inay tahay dhibaato, inay tahay ama inay ka hor imaan karto doorashada noo soo socoto, hadda intay goorgoortahay ka gaara, isu imaada, ka fariista, ka hadla, u gudbiya meesha qusaysa oo ah wasaaradda arrimaha gudaha.
Xaflad lagu maamuusayay dufcadii koowaad ee ka qalinjibisa macadka culuumta caafimaadka iyo saxaafadda Midnimo ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Warkaasi waxaa magaalada Galdogob inooga soo diray Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna maamuusayay dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa macadka barashada culuumta caafimaadka, saxaafadda iyo luqadaha ee Midnimo ee degmada Galdogob ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakal. Ardayda xafladan loo dhigayay ayay tiradoodu ahayd 27 arday oo isugu jira qayb baratay culuumta caafimaadka iyo qayb baratay saxaafadda. Xafladan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, agaasimaha caafimaadka degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, madaxa bisha caas xarunteeda degmada Galdogob iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay xafladda. Ugu horreyntii maamulaha macadka Midnimo Nuux Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo aasaaskii macadkan.
Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Midnimo. Waxaa la aasaasay 1dii January ama 1dii Janaayo 2018 ama 2018-ka. Waxaa lagu dhigaa iskuulkan maadooyin fara badan ay ugu muhiimsan yihiin: kow, maadada nursingka oo ay ka qalin jebisay hadda 19 arday oo iskugu jira rag iyo dumar, iyo maadada journalismka ama saxaafadda oo iyadana ay ka qalin jebiyeen 8 arday oo sidoo kale iskugu jira rag iyo dumar. Waana markii ugu horreysay Goldogob laga furo iskuul kaasoo lagu dhiga maadada saxaafadda ama maadada journalismka.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob Cabdi Ciise ayaa la dardaarmay ardayda qalin jebisay.
Runtii waxa weeyaan xafladani waa xaflad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan wey. Runtii aad iyo aad bay farxad gelisay, farxud ma garanaysaa, xaflado badan oo aan ka qayb galay aad iyo aad bay iga qiimo badnay. Waxaan rabaa marka xafladdu waa laba qaybood.
Qayb ardada caafimaadka ka qalin jabisay, qaybna waa ardada saxaafadda ka qalin jabisay.
Inta ay xafladdu socotay ayaa ardaydii baratay saxaafaddu ay soo bandhigeen wixii ay barteen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Cumar Afdhuub, horeyna uga soo shaqayn jiray warbaahinta SBC, ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo.
Ardayda caawa ka qalin jebisay saxaafadda oo caawa halkan inoogu soo bandhigayay waxyaabihii ay barteen, waxa aan dhihi karaa waxa ay barteen wax wanaagsan, islamarkaasna si qurux badan ayay inoogu soo tabiyeen. Way dhammaystirnaayeen oo wax kala dhantaalan ma aysan lahayn. Qaabka astaanta loo saariyey warka, qaabkii warka loo akhriyey, dhextaalkii ka dambeeyey astaanta aheedee la saaray iyo qodobadii warka gabagabadii, dhammaan waxay ahaayeen excellence.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashe ayaa wax kudayasho mudan ku tilmaamay ardayda ka qalin jebisay macadkan.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa, bahda caafimaadka iyo bahda saxaafaddaba. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Iskuulka laftiisa waa u hambalyeynayaa dafcaddiisii koowaad inaan kala soo qaybgalnay oo qalinjebintiisii ah. Runtiina waa wax weyn in qofku uu soo bandhigo kartidiisa. Haddeertaan annagu waxaan markhaati ka nahay ardada uu noo soo bandhigay oo qalin jebisay, laakiin hadhowdii habdhaqankooda iyo tarjumaadooda intuba waxay noqonaysaa sawir ayagana ka baxa, iskuulkana ka bixi doona.
Dhanka kale, madaxa bisha cas xarunteeda degmada Galdogob Maamo Xaawo Xorey ayaa ka hadashay xafladda.
Waxaa farxad weyn noo ah in arday jaamacad ka soo qalinjabiyey uu waddanka wax macnole kusoo kordhiyey. Dad badan oo jaamacada ka soo qalinjabiyey baa muusig nagu soo dhaweeyey, baa wax aan macno lahayn waddanka kusoo dhaweeyey, laakiin ardaygan yarka ah ee da'da yar wuxuu caawa keenay wax macnaysan oo looga dayan karo ardadii jaamacadaha noo dhiganaysay. Muddo badan baa Goldogob xaflado badan ka dhaceen, arday aqoon-yahan ah oo rag iyo dumar isugu jira ay wax wanaagsan soo bandhigeen, laakiin waa arday da'yar ah oo lagu farxo oo ku dayasho mudan. Caawa midaan uu soo dhigay Nuux, Allaha barakeeye.
Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Qoyska Maxamed Shire oo ah dhibano xanuuno badan ay hayaan oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ummadda islaamka ka codsaday in lasoo taakuleeyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Maxamed Saalax.
Dhinacaas laga dhinaca.
Haye.
Marka waa saasaa jibaaba kaco kaco.
Maxaa ummadda islaamka ee ku daawanaysa ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsanayaa inay saaxaan iyo inay iyo dooyan iyo inay qabto ay qaban karaan.
Maxamed Shire waa dhibane la jiran xanuuno isbiirsaday sida dhiigkarka, macaanka, subaga oo ku xanuunsan magaalada Garowe, Puntland. Tan ugu daran ee Maxamed haysataa waxa weeye madaxa uu dhig uga furmay. Ehelkiisana waxay awoodi waayeen inay caafimaad dalka dibaddiisa geeyaan, iyagoo dadkana ka codsaday in lagu taageero sidii ay u geyn lahaayeen caafimaad dalka dibaddiisa.
Waxaan anigoo ah Cabdilaahi Shire Jaamac Saalax, waxaan hayaa ninkan xanuunsan oo ah Maxamed Shire Jaamac Saalax oo walaalkaya wadadii iga yarayd ah laga helay. Waxaa helay madaxa baa xanuunkiisu ka bilowday, dabadeedna wuxuu kiciyey xanuunkii madaxa ka bilowday xanuuno badan. Wuxuu leeyahay sonkor xanuunka loo yaqaano, wuxuu leeyahay xanuunka loo yaqaano dhiikar, wuxuu leeyahay xanuunka loo yaqaano kastarool oo qanjirka hunguriga xaggiisa ah, wuxuu leeyahay xanuunka loo yaqaano subagow ah buu leeyahay oo dadkuna magacyo kale u yaqaanin, aniguse subagow aanu aqaan. Xanuunada badan buu lahaa, macaan buu leeyahay. Xanuunadaasna dabeedna waxyaalo badan bay koosgareeyeen. Madaxa xanuun kaga furmay, wuu kaga dhacay, barbarkaasuu muddo ka jiifay, waxba daryeel badan ma helin, isagoo iskaga socdaa. Haddana muddo hadda laga joogo 8 bilood uu barbarkii kale madaxii dhiig kaga furmay, madaxii barbarkii kalena waa dhacay, bidixdii lugtii iyo gacantii iyo intiiba waa dhacday. Ninkaasu 8-daa bilood waa jiifaa, waa la rogaa, waa la toosi, waa la qaadaa, laba nin baa qaada ama saddex wixii uu helo baa qaada.
Gacan dushaa lagu qaadaa, dhabtaa lagu qaadaa, suuli lama geeyo, meel waa la rogrogaa, habeen iyo maalin hurdo ma jirto. Ka codsanaynaa muslimiinta iyo islaamka, waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Shire xanuunkiisa wixii soo gargaaraya oo wax ka soo taraya lambarka Cabdilaahi Shire oo walaalkiisa in loogu soo hagaajiyo oo ah 07586957, 07586957. Lambarkaas buu Cabdilaahi Shire leeyahay oo walaalkiisa.
Maxamed Shire waa dhibane la jiran xanuuno kala duwan, ayna ugu daran tahay maskaxda oo uu dhiig kaga furan yahay. Waxa uu walaalaha muslimiinta iyo dunida islaamka iyo dadka kale ee waxgargaaraba ka codsanaya in loo soo gargaaro, maadaama ay ehelkiisu awoodi waayeen dhaqaale ay dalka dibaddiisa ku geeyaan. Xanuunadan isbiirsaday ee Maxamed kan ugu darani waa faaliga, oo labadiisa dhinac midna qabowga ayaa laga ilaaliyaa halka ka kalena laga dhowro kulaylka. Taasina waa arrin adag in qof lagu hayo jawi labadaasi ka duwan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay sababihii ka dambeysay goosashada Korneyl Saciid Cawil Jaamac Caare oo jabhad cusub ka aas-aasay deegaanada Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Warsame Siciid Laacdheere.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay iftiimiyey sababta ku kaliftay in Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caar oo ka goostay ciidamada Somaliland.
Ii sheegeen ee ugu horreysay cadhadiisuna ahayd aanay ahayn cadho qabiil ku salaysan, ay ahayd cadho ciidan oo isagiiyo ninka ka sarreeyey ay isla fahmi waayeen. Dhowr goorra uu ku cudurdaartay oo uu ilaa taliyihiisa ku yidhi waar aniya ninkaa, aniguna aan si Ilaahay iyadoon ka baqanayo idhi war labada reer ee meesha ku dagaalamayay laba ninoo ka soo jeeda maxaa keenay? Ma dadkii kalaa la waayay? Sarkaalka sare iyo kii ku xigay waxay kala ahaayeen laba reeroo labadii ardaayay islaayii ka soo jeeda. Markaad caqligaaga, anigu militariga ma aqaaneen, aad la kaashato, dee labadaasi in loo dira halkaa may ahayn ee rag kale oo aan ahayn in la geeyey hay. All in all, arrinkaasi waa arrin fadhiya xukuumadda. Axmed Yuusuf Yaasiin waa maqlaysay, raggii ergada ahaa buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii Riyaalo ahaa. Waanu damacnay inaanu Caare dhammayno, laakiin waana laga joojiyey. Saakana Caare uma aana uma aha qolo, aana uma aha reer hebel, aana wuxuu yahay institutionkii uu ka tirsanaa ee hay-addii ugu sarraysay ee ciidanka qaranka ahayd inay arrinkaa dejiso, ma garan, oo ay ninkaa korneylka ee la yaqaan ay dhulka u dhigto. Halka ay ka janjeedhaa ee aanay arrinku yaallaa waxa weeye xukuumadda, waxa weeye madaxweynaha, waxa weeye jaranka ciidamada. Ragga hadlaya amba Ceerigaabaha joogay, amba Hargeysaha joogay, halkay joogaana joogay ee Caare iyo jabhaddiisa aynaan weligeen maqal jabhad ka dilaacday Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidanka qaranka rag ka ihi, ragga qolaynaya ee momentumka qabanaya ee ilaa 24 saacadood haddaan lagu soo dayn dhulka waa wada Caare. Adeer, amba ha xumaato amba ha samaato, dalka xukuumad baa ka jirta, iyagunbaa qaban kara oo odhan kara 24 saacadood baan. Haddaan anigu iminka ilaa 24 saacadood haddaanad Muusow rag badanoo garanayaa jiro xidhan, kolkaa xukunkii nin jeebka ku qaatay ayaa noqonaya.
Wafdi ka socday maamulka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona si diiran loogu soo dhaweeyay halkaasi.
Warkaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Careys.
Wafdi uu hogaaminayo Maxamed Diirow Caruusha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne, duqa magaalada Beledweyne iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wafdiga ayaana waxaa loo gudbiyey hoyga martida ee garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa hadallo soo dhaweynaya ka jeediyey duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hore waxaan halkan ka salaama dhammaan madaxda halkan fadhiso, gudoomiyaha degmada, xildhibaanaha sharafta leh. Waxaa kaloo salaama bahda saxaafadda. Maanta waxaana soo gaaray madax ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle oo kamid yahay xogayaha joogtada iyo xildhibaano. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladeena, soo dhawaada, waan soo dhaweynay. Shaqadaad ku maqnaadaana waad ku mahadsantihiin. Kolley shaqo badanne waad soo qabateen, haddana mid ka weyn waa idin taallaa, soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Diirow Caruusho, asigoona ka warbixiyey olajeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne iyo sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aadaan ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha badan oo naloogu sameeyey magaaladan iyo sida naloo soo dhaweeyey, aad baan ugu faraxsanahay. Annagu waxaan u soconnay muxuu ahaa kala wareejinta dhowaan dikreetooyinkii uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare, wareegtooyinkii uu soo saaray sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa dadkaas madaxdaas, sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa iyo arrimo dib u heshiisiina oo insha Allahu tacaala aan rabnay inaan xaaladooda ayadana aan usoo kuurgalno, iyo shaqa toosinta iyo maamulka sida howluha habsamida leh ay u socdaan inaan muxuu ahaa u kuurgalno ayaan u imaanay insha Allahu tacaala. Ayadana kolley wixii dambe oo soo kordhana saxaafadda aad kala socon doontaan haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynta qiimaha badan ee naloo sameeyey. Waxaan leenahay maadee ka gaarto walaalaheenna madaxda ah ee gobolka Hiiraan ee na soo dhaweeyey, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Dhammaantood waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin bahdiina saxaafadda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay xildhibaano kala dire oo ka mid ah wafdiga maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, asigoona ka warbixiyey olajeedka socdaalka uu ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aadaan u dhowahay. Socdaalkii wuxuu muxuu ahay yahay in xog waraysi aan la yeesho bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne, maadaama magaalada muxuu ahay ay tahay magaaladii aan kasoo jeeday. Marka fasax yar oo Ciidul Adxaa ah ayaa waxaan in aan dadkii aan ka xog waraysto waxay ay ku sugan yihiin dhib iyo daaf. Saas ayaa safarkayga uu ku wajahan yahay, anigoo muxuu ahay joogi doona hadduu Ilaah yidhahdo in yaroo gaaban oo muddo gaaban ah, kadibna ku laaban doona dowlad goboleedka caasimadiisa ee Jowhar.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulla ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warkiisa xigay intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaadiino.